Wasaaradda waxbarashada Puntland ayaa shaacisay wadamada iyo weliba tirada ardayda sanadkani deeqaha waxbarasho ka helay dalka dibaddiisa. Axmed Sheekeye ayaa warbixinta warkan Garowe ka soo diray.
Madaxa xafiiska imtixaamaadka wasaaradda waxbarashada Puntland Axmed Maxamuud Warsame Axmed Zaahid oo ka warbixinayay deeqaha waxbarasho ee wasaaradda waxbarashada Puntland ay ka hesho wadamada caalamka ayaa sheegay in sanadkan 270 arday oo ka qalanjabiyay dugsiyada sare ee Puntland in ay wadamada Suudaan iyo Itoobiya looga helay deeqo waxbarasho, dhowaana ay bixi doonaan.
Sanadkan maanta aan joogno 2016 waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ilaa 270 arday ayaan filaynaa. Badankoodiina hadda aan rajaynayno inayba ay yaalaan dalalkii loo diray lahaa ay yaalaan, sida Suudaan iyo Itoobiya, labadaas dal ay ugu badan yihiin. Deeqaha waxbarashada ee dalka soo gala, sida hadda aan inta waqtiga hadda aan joogno, waxaan wax ka helnaa dalka Itoobiya, dalka Suudaan. Jaamacadaha gudaha waxaa la bilaabay inay iyaguna bilaabaan, waa dakhliga saddexaad ama isha saddexaad ee ay naga soo gasho deeqaha waxbarashadu. Waxaa la bilaabay 2010-kii bay wasaaraddu xiriirka ugu horreeya la samaysay. Sanadkanna waxaan rajaynaynaa ilaa 60 kursi inay jaamacadaha guduhu ay bixiyaan iyo wax ka badan ayaan rajaynaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cabdulqaadir Cismaan ayaa dhankiisa sheegay in wasiirka waxbarashada guddi uu madax ka yahay agaasimaha guud uu u xilsaaray qaybinta deeqaha waxbarasho ee Puntland ay ka heshay.
Waxaan xoojinayaa oo aan aada u ayiidayaa in guddiga deeqaha waxbarashada ee wasaaraddu ay u saartay, wasiirku magacaabay guddigaas, agaasimaha guud iyo agaasimaha imtixaanaadka iyo agaasimayaal kale iyo dad kaloo mudan ay qeyb ka yihiin, in lagu saleeyey nidaam cadaalad ah, in lagu saleeyey ardaydu siday u kala sarreyso, in lagu saleeyey wax bulshada Puntland sidii muraayadii ay iskaga dhex daawanayaan. Nidaamka hufnaanta ah, nidaamkaas aadka waadax u ah ayaan maanta ugu talagalnay shirkan jira iyadan dadka la wadaagno, aan dadka xasuusinno qaabka wasaaradda waxbarashada ee Puntland ay wax ku qaybiso.
Axmed Sheekh iyo warbaahinta SBC Garowe.